Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa habeen wacan oo wanaagsan, waa habeen kale iyo xiisaha ee kubadda cagta ee Premier League iyo kooxaha kale ee suuqa kala iibsiga iyo kala wareegidda ciyaaryahanada. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inugu cimaamada. Manchester United ayaa dhamaystireysa la wareegidda ee Sesko, oo kaas taas oo uu yiray Sesko: "Anigu war badan uma baahniyay ee halay dhammaystiro." Xitaa wuxu uu jaray mushaaraadkiisa qayb ka mid ah, xitaa commissionka uu agentigiisa u qaadan lahay ayay jareen. Marka si uu ugu biiro leh Manchester United iyo kooxda RB Leipzig iyo Manchester United oo ka wada xaajooday. Hayey hayey, waa laisku imaaday. Haddaa maqligeeda Ekitike lasoo wareegtay, Gyökeres lasoo wareegtay iyo haddaa maqlayseen. Iyo hadda waxay taagantahay xaalka ma sahlana ayay taagantahay Manchester United, oo waxaa u imaaday Ibrahimovic iyo laisku daray Cristiano Ronaldo. Ninkan caadi ma ahan, kubadda ayadoo cir ka maraysa intuu boodo ayuu hawada korkeeda, macnaha hawada ayuu ku baaranaya. Sidoo kale ninkanito booditaankiisa waxaa lagu qiyaasaa ayaa lee dhirirkiisa iyo hawada uu baloonta uu ka raadinayo waxaa lagu qiyaasaa Ibrahimovic camal ayaa lagu qiyaasaa. Sidoo kalena markii oo madax loo keena camal, taas oo ka dhigan sidii Cristiano Ronaldo, ninka champa aabaha Champions League madaxa ee ku dhaliya. Marka ninkanet waa caadi ma ahan. Arsenal ayuu diiday, sidoo kale Liverpool ayuu diiday. Wuxuu dhahay aniga yes to Manchester United. Marka xagaaganit waxa weeyaan furitaanka Premier League xiise gaar ah ayuu uu lahaani doonaa, maadaama Gyökeres oo macalinkiisa hore Amorim uu kasoo macnaha uu kasoo hormuuqanayo maalinta koowaad ee Premier League. Sidoo kalena Sesko oo iska diida asagana oo dhahay aniga Arsenal ma doonayo, oo xitaa rafaad ay ka mareen, balse oo Manchester United ku biir. Marka labadaaseta Gyökeres iyo Sesko ayaa wacdara inay dhigaan la fiirsanaya. Marka waa ciyaar gooni oo xamaasadeed u wadata ah. Marka waxa weeyaan Premier League aad iyo aad ayuu u shidnaanaya. Waxaad arkaysaa Manchester United waxa weeyaan haddii ay Baleba ay kusoo darsato qadkeeda dhaxay, waxa weeyaan waxa Manchester United mid laga naxa ayay noqonaysaa. Waad arkaysaan Sesko, min Cunha, min Mbeumo, min Fernandes, Baleba, Amad iyo Dorgu ayaa afka hore iyo dhexda sidaasayto u safani doonaan. Marka Manchester United xitaa markay kasoo tagto strikerkan hadda xitaa hadda ayuu caafimaad ninkan uu usoo duulaya ayaa lagu leeyahay. Tikidkiisa waa loo soo jaray. 24-ka saac waxaad maqli doontaan in Manchester United oo la sheegaya in uu caafimaad uu u maray Sesko, oo caafimaadkiisa taam ay tahay oo aan laga shakinayn. Marka Manchester United xanaaq ayaa ka muuqda, waayo koox waxay ku dhameysatay Premier League kaalintii 14aad ee lasoo dhaafay seasonkii hore. Marka Manchester United weeraryahano cusub oo ayay keensatay, waxay iska dirtay Sancho, Rashford, Antony ayay iska dirtay. Waa loo digayaa Arsenal, maadaama waxaa leeyahay markii uu Antony uu imaanayay oo isagoo oo markaas laga soo dejiyay Old Trafford ayuu Arsenal uga naxsaday ayaa laleeyahay. Arsenal ayuu gool ugu naxsaday, waa laga yaabay. Waxa weye waxaa laleeyahay kanna ama uu sidaas le u noqda aa laleeyahay. Marka Manchester United caafimaad ayay u dirtay. 24-ka saac waxaad maqli doontiin in lagu dhawaaqay la wareegidda Mbeumo, Mbeumo aan dhihina ee Sesko, in lagu dhawaaqay oo tijaabada caafimaad uu u maray, lasoo bandhigay, laga saxiixday heshiis waqti dheer ah iyo option kale in laga saxiixday ayaad maqli doontaan. Marka waa ciyaar xiisaheeda gaar u wadata. Xitaa waxaa la leeyahay Sesko iska qarsada.
Waayo dadkii lala soo wareegay dhan waa la caynaya, waa la aflagaadeynaya, micnaha war wax ma tihiin ayaa leeyahay camal aan leeyahay. Balse waxaa looga digaya marka ama waxaa la leeyahay ninkan marka lasoo wareegtaan cayaar saaxiibtinimo xitaa ha dheelsiinina ee Arsenal le ugu naxsada ayaa leeyahay. Heshiiska Sesko kadib weeraryahanka uu imaanaya Manchester kadib waxay Manchester United ee focuska ay saari doontaa, diiradda ay saari doontaa la wareegidda Baleba, oo kaas oo Brighton uu muhiim u yahay ciyaartooygeeda. Marka Manchester United ayaa hadda markay kasoo laabato Sesko waxay u dhaqaaqeysaa khadka dhexe ay u dhaqaaqeysaa, sidoo kalena goolhaye ayayna u dhaqaaqeysaa. Marka Baleba hadda xitaa wadaxaajood ayay u direen ayada iyo Brighton, oo taas oo lala furayo wadaxaajood oo si rasmi ah si Old Trafford ay u keenaan. Sidoo kale PSG ayaa Lille kala wareegtay goolhaye, oo taas oo lamid ah in goolhaye ee Donnarumma xitaa heshiis loogu darin oo uu rabo inuu iska dhaqaaqo. Sidoo kale Manchester United hadday Donnarumma ee lasoo wareegi weyso, waxay qaadani kartaa goolhayaha hadda lagu magacaabo Cabdul oo Saudi Pro League kasoo ciyaaray in badan oo 20 jir ah, taas oo ka dhigan in fursad siisay oo la tababaranayo goolhayahan ay heshiis ay usoo bandhigtaa laga yaabaa. Sidoo kale Garnacho ayaa iska diiday dhammaan kooxaha Germany, kooxaha Italy iyo kooxaha Sacuudiya Pro League, oo xitaa Cristiano ugu baaqay in uu imaado, balse uu iska diiday. Keliya ninkan wuxuu doonayaa in uu ku biiro Chelsea si ay Manchester United uga hor imaado oo macnaha goolal uga dhaliyo. Ninkan waxa weeyaan cajiib waaye. Kooxdaada oo Manchester United ah ayaa koox kale oo rival ah oo xifaaltan ka dhexeeya ayuu ku biiraya. Marka Manchester United wiilkan way iska diraysaa, xitaa iyaga ayaa dhaheen xataa hadduu ku biirayo koox xitaa naga soo horjeeda anaga dhib uma aragno. Marka Chelsea iyadana weli Xavi Simons ayay ka daba ordeysaa, oo Xavi Simons uu si cad ah uu u sheegay, macnaha labadan si cad ah ayay u sheegeen in ay rabaan Chelsea ka ciyaaradeeda Stamford Bridge ay u imaadaan. Marka Xavi Simonsna way raad joogtaa, sidoo kalena Garnacho isagana uusan ka maqnayn, waa uu joogaa. Marka labada nito waxa weeyaan iyaga ayaa doorteen. Markii ciyaaryahano ay kooxda doortaan wax ka celin kara ma lahan. Kaliya waxa weeyaan in heshiiskaasi la dhaqangeliyo oo dadaalada isu soo tarayo oo macnaha kooxda Chelsea in ay boobsiiso inta uu suuqa xirmin. Kaliya hal bil ayaa la haystaa. Marka labadan waa Chelsea.